Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baada Reeb. Barnaamijka mayba iska dabaridayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisiin fiirsay tagna boga joogta ulusu. Eediyada siin ku mahadnagaan, eedana siin ku maaragtay sheegada siin bogaadiyana jamaafaylia siin lana meel kasta siin rogdan. Mayba jeelna geeka hoob Ilaahay raalli ku nagada walyar intii ana maaragtay siin eleng mara hoob Ilaahay raalli ka nagada. Mayba ku dawa hadoongne odayaal walgorod dhalinyaro oo maaragtay ha ku jeedaan beele Eelay, gaar ahaan Naasi, oo xildhibaankii iyo baarlamaanka ka matalayay use ilbaabka ha kuridi ha kelba kelbaayay idayna mardamba makooy kortan use eri oo use ha handadi use oo kafaanaya sida la sheegay intii use Cabdiraxmaan Cabdishakuur use wadaay leey lan use wuju ku fadownan lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna use maaragtay Xasan Sheekh iska fayleyin, saas daraadiye use maaragtay beel Eelay iyo Naasi iyo maaragtay Buur Hakaba iwal lamid ee use inkasaan waa lan muraad yay deeri waay. Tan kaleed mayba ku dow hadoogna hoob Ilaahay raalli ku nagada odayaal yoona oo reer Koonfur Galbeed ah mise odayaal Digil Mirifle oo garab surumeen baalbuuyeen oo maaragtay sheegada anhiiliyeen walaalnyojo mise walaalnyojo beelle maaragtay maalinweyne ooye dagaalka la jarti maleeshiyaad oo taabacsan mayba waaye haraadigii Farmaajo mise maaragtay sheegada iyo dad kaleed oo ku jeeda beelle Marayxan. Dagaalkaasay oo ka dhiyay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo maaragtay usiina maaragtay warbixin siin ku hayna. Saas oo kale mayba warbixin siin ku hayne abwaan oo usiina magaajay leerow Janka oo magaalada Baydhabo USA gobay oo USA kala jeedin oo USA hanjeedii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka oo waqtijaysii dhammaadahaye oo use maaragtay taliyaha booliska maamulka ee Taftaagaloy Aamin ma daruur us amarka bi usiin inti laha hir, laakiin weli lahan gobane lahan hir. Eedyadaan mahadsantiin insha Allahu siin mahadnagaana markasta sidii siin la shaqeysan. Mahad ku damba insha Allahu uu kuna mayba insha Allahu rajeeyay hoob Ilaahay raallo ku nagada barnaamij kaleet goone oo ana rajeeyo intii ana maaragtay hasiin bandhig oo kumase baryay hiraabtay waqtigii suuragal nagata barnaamijkaasi oo ah dad oo maaragtay Lafta Gareen beeso ku dhacay iyo afjo ka sheega doonaan mas-uuliyiin ee la kasow insha Allahu siyaabogi beesadaasay lakugu dhacay waqtigii hayti iyo maaragtay sheegada waliyo rajeen iyo waliyo fadaan iyo hadda waliyo ka daawoodeen insha Allahu hasiin bandhig ka doogno. Mahadsantiin. Intaasay madaan ku gudoba qodobkii inka horeeya reedanka nagada hoob Ilaahay raalle ka nagada. Odayaal walgorod maaragtay sheegada siyaasiyiin ha ku jeedaan beele Naasi oo Eelay eh mise beele Naasi ee Eelay iyo mayba iyo maaragtay sheegada cambaareena oo maaragtay sheegana intii siyaasigii oo mise xildhibaankii iyo beele beelasay in matalayay ee dowladda federaalka use ha kelba kelbaayay ilbaabka ha ku riday use eri mayba waaye aan isin masiin matalaa ilbaabkay indhaafa mardambana ilbaabkun hansurunten aysin ka aragnay meelung iyo nay meel lamid ah maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuura wadaykay maaragtay insheegada beel Eelay xilligun walanan ku baahana male xaaladay mayba waaye barambar waaye xaaladay barambar waaye wal ana siin ku baahani wal kalad male. Marka mayba erayhan ilbaabkay mardama mahasuro mu kortaan oo isin mardambanta siinka aragonahe mayba waaye eydhimadiya tinga laha eri odayaalkii yoon arrintaasay madiyo maaragtay insheegada an adkaysadu waaye mayba suubiyana intiyo maaragtay insheegada shirjaraed gobadaan warqad qoran oo madaxweynaha iyo warqadan qoran iyo oo sheegeen intii madaxweynaha ee maaragtay dowladda federaalka mise agaasimaha madaxtooyada iyo wakiilka beelanaasi usey saadun laku bilaawo lanka oo maaragtay xildhibaankan ah mise xildhibaankan matalay intii use beelasay use haburyay oo use maaragtay insheegada an matalaana saadun laku bilaawana wal alla walaagii beelasay quseeye iyo xildhibaan inin haysana 40 sano oo madaxweynaha roogo.
Hooba macquulatan iyo habedeladaayan, hooba kaleed oo maaragtay ilaa waa ilaa mahabedelaasan leeran isugu qolfoof amal meelin isku fadhiyo, laakiin walaagi beelasay oo maaragtay insheegada qusay iyo kula taladaayan, anseedayan, warsadaayan beelana, maaragtay insheegada dowladdan walaagi hambahato odayaalkiya kula hariiri korta, laakiin xildhibaan iyo meeli inin roogniya edaaya. Haddaba aboosharo warle aysiinku wadnay odayaalka la lahaay iyonay odayaalka hadlaayeen mayba waaye eelay mahayna naasii mahayna inti la ere lahaay muuqaala siin hay video iyo afjo ka dowhayan afjo ka sheegayan il fiirsada hoo bilaahi raala ka nagad. Okay, waa ko.
Haddii onaana insha Allah tankada may waaye in 40 sano una meelun xildhibaaninka kijaneeya madaxweynaha ay sheegan warqadan dirni, madaxweynaha warqadan dirni, agaasimahan warqadan dirni, may kaloo warqadan dirnay, gudoomiyaha baarlamaankana warqadan dirni, in may ogaay siyaasana warqadan ku qornay in un bilkulliyanba 40 sano una xildhibaan un qobna walaagi una oo dowladda sheeha noo galaan in agaasimaha lay kala hariiran ama gudoomiyaha baarlamaan lay kala hariiran mahin in un xildhibaan un qobna.
Akhyaaray mahadsantiin. Insha Allahu muuqaalkaasay uu soo dhammaystiran maaragtay Amaandhoorey iyo Garas Channel iyo Afgoy Post dadkaasaha geliyi doonaan hoob ilaahay raalle kanagada eedan dheeri mafado intiina kada dheerada. May kaladoo siin sheegay intii odayaalkaasi iyo erang mayba waaye xildhibaan maabalihiini unusaadon lagu bilaawo hordhaangna mayba waaye kasaba maaragtay insheegada Lafta Gareen meel kashaanadii usii koba qaad an haay Lafta Gareen lan adeego oo mayba waaye Hotel Jazeera imeelgaasay wararkan ku aruuriyo hay. Haddana mayba waaye in sheegada ana masiin kasoo leeyay saas daraadiye mayba waaye lankun lang beel matalow ma e lang oo maaragtay in sheegada naasi wakiilanga ma e lambeele eelay matalow ma e. Saas daraadiye odayaalkii malaagadii walgorodkii hoobunana mayba leeyna saacadun laku bilaawo lankaasay una mana matalow ana saas male aba oo sharow e odayaalka beele naasi iyo saas leh. Marka si kalad inka aragdan eedan mahadsantiin meeliyo ka dowhaangna lamarooga Xamaru Muqdisho Soomaaliya waaye anina meel kaleda roog. Okay. Saas oo kale akhyaaray mayba siinhaye maaragtay insheegada Abwaanjanka oo usiina maaragtay insheegada gobay oo maaragtay insheegada dardaaran ee hiraabtun Abdiasiis Lafta Garan uso injeedi ya mayba waaye usiina lahakuwara mahaye intii maaragtay insheegada inti la eri mayba waaye lankun maaragtay lan oo maamulka ha ku horjeedu, lan oo dowladda ha ku horjeedu, lan siwalka sheegay ma ee mucaarad waaye. Saas daraadiye mayba leeray usiina si degdegeen hiroy lanka markaasay dhiibowna mayba leeray Aamin ma daruur oo use maaragtay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo use matalow gaar ahaan gobolka Baay use oroog ee degmada Baydhabo. Abwaanjanka walalaka weerarahay ehek hiroy mise mayba waaye ay dhibaatoylaleeyay hadal hunga eray wal hunga eray Abdiasiisa ay mise aflagaaday mise maaragtay dhibaato kaladaan jeysadii. Bal Soomaaliyay reer Koonfur Galbeeday iila dhegansada walalan kun leey iyoonay hogaldinyin hosahnyin wala eh gobodoy madaxweynaha gaf anjeysada laleey iila dhegansada.
Abdiasiis dulmagaada falaas inti kursugun fuulin lan walba fahansinya way kiin fiiriyaay. Fursada haysatay maku faa'iidaysanee horaniin fagogday reewun adi iska fartay. Warshigaada fadaasa kii fahmi waayo afjayfur ciidan baa ka faraasay haddaa warkaa la faday. Farmaajigaada kafaanasay dulmaga kii fiirsadaay wali kafaralay falaasay kiin fardhowaay dadkaa kii fari. Humaan wali isufari ba faraa ku badanaayay beesu walba hoo farjiina lanfadaay malee kursigii faraajay ku baheena makafokii koro usuuba banaanka fadhiye. Adiina maafaylayne waleeda falaasi way ogyaa dad badan a fara ku ahaaye kursiga mafuula soo firaagayaase. Siyaasiyiintii reeba unkafaylaayay dadka eedan fadaayano beel walba kafaanayen shalay adi inku fikirnaya fursadan diiday. Eedaan ka faraxsanaa jaanis fayle haleena kaba meeli roogi ha ku fakaday diyaari ha fuulan adi ha kiifoolleyin. Lanka fokiya ada wanaag haanfalay dadkun koofijiya koley ma falaano. Ani kiin faa'iideeyey intii faraarniisla galnay xaalka fayley meelan fokato ma fiirsato kursigu ma isku faraagayto. Abdiasiis.
Maku fiirsato kursigu ma isku faraagayto meeladan fokata ma fiirsato.
Kolley hobus itemi iyonay hobus dardaaramay tala dhiibay abwaanki isin siin taala maaragtay isinku dawahasan. Muhiimadda mayba waaye abwaanka hiroleri maaragtay sheegada Maxamed Shiina miya? Maxamed Sheekh, okay. Hakasiya wadaa lambarka hakin qore hoob Ilaahay raalli ka nagada. Marka mayba siin sheegay hoob Ilaahay raalli ka nagada intii oo maaragtay sheegada handadaadii iyo isbursadowkii iyo inishanjabowkii wili magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed ku jarta, laakiin ilaa hadda mayba waaye in isbaanguuro maahina lan hadda laha goboday dislanka seeday maleh mayba waaye lankasta aakaje barkanyi. Walaagii hore magaalada ma jiro, kolley mayba lahaa ay istartiibiyoy. Laftagareen mayba waaye ilaa hadda mayba waaye mayba ka mashguulsinyaa oo ka wareeray ha. Hamiin kamin maduus hal wasiira qore us ero us calaameeyo magaaji us qorado wasiir hiblo kuweele us era. Hamara mayba ha ku weerahaytee langa la magacaabay, langa hilkaas lang magacaabay. Wareere isdhexgaadi mayba waaye hamara si us inferior haanshadii mayba waaye us magacyaalka nuskan hayan ilaa haddii iskor saaranyin hiraabtun haddana may kalada war eh bootiyey. Wasiirka oo maaragtay maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed lang oo mayba waaye nafleme e onog oo aananuug onog oo mayba waaye tolka kiija inti dhexgal wal ku sheeno korame e lan dad hajiidi korame e lan wal ha kasba korame e si kasta haatoy. Dad kaledo hadameen ahaayna male marka may beray ha guurowa markiinka damboyti oo xilligii oo doorashada isku group hayni bal usiina xaaladiis Allahu aclam waay, laakiin mayba leerayhim magaaga oo wasiirka maaliyadda ay ka bedeloy lanka Guurow leerow. Guurowna ma ojiini ilaa xiligun si usan aqbalo doono usan ogolaado doono muddo oonay 5 bilood ku dhiman maamul intii USA wasiir annagada oo maaragtay mashaariic an la hayne, budget an la hayne, project an la hayne, isbedel caalamkii hay'adoogi wala dhanba ilaa walaaga isbedel koyan yo iluk fiiriyayaan. Marka mayba waaye in sheegada shirkaasay shirkii oo caadi haylay oo maalmoogunba maaragtay idam oday mahad ku dareerilayo, shir oo maaragtay muhiim unan aragaana mae, laakiin walaahi ha kubaha araga doona. Mayba kaledo sin sheegay akhyaaray hoob Ilaahay raalle kanagada odayaalka walgorodka siyaasiyiintii oo mayba waaye ha ku jeedaan beele Maalin Weyne ee degmada Luuq oo dagaalkii oo kale jaraan beele Mareexan, gaar ahaan mayba waaye haraadigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mayba laha ku waramahaye yoona intii maaragtay odayaal iyo walgorod oo maaragtay insheegada ha ku jeedaan reer Koonfur Galbeed intii oo heleen oo dadkaasay oo dadkaas ingurmudeen oo lan hiiliyay mayba waaye la garab surmiyey odayaalkii. Maybana sheegana intii oo
Daacad u nahay mucaarad.
Dadkun hadalahaysin dheegahaytan mayba waaye odayaalkii oo Digil Imirifle oo mayba waaye insheegada beelasay ingurmuden mayba leeyina mayba waaye insheegada xaquuqdano fadahayna mucaarad mihini dadki deegaanka kan halgamiyo timenas mayba kadowhayana magaca beele Maalin Weyne kadowhayan, laakiin dadkun hadalahay mayba waaye dad oonay Digil Imirifle oo ha gurmudi oo walaalnye oo beele Maalin Weynaha baalsurmiyo eedanan mahadsanyin.
Dowladdan daacad u nahay, mucaarad ma ihi. Waxaan nahay dad xaquuqdiisa raadsana. Gobolka Gedo rag gablan ah ayaa nooga baaba'ay, ogoon buu sii dhaafay, aabbihiisu ku gallamay, ku wiil waayey. Intaas waxaan oga samrayni in dowlad xur ah, cadaalad ah inoo dhalato, xaquuqdii aan gobolka ku leenahayna aan halno ayaan oga samrayni. Dowladdii waa inoo dhalatay, xaquuqdaanadii gobolka Gedo way ku maqan tahay. Daacad u nahay, mucaarad may.
Waa tahay, odayaalkaas araga haytaan, odayaalkaas beele Maalin Weynuhu si kasta haato akhyaaray eedan mahadsantiin, eedana siin kuma hadnagaana. Barnaamij oo mayba suubii doongne hob Ilaahay raalle kanagada dadkii Laftagareen beesada ku dhaay oo hila la siin magacaabe la eray, jaga la siin siye la eray, Oo mayba waaye inti meel la fadhiisidii maalin kasta la masaruufadaayay oo madiyo quursadeen isku bahaan ereen hataa sug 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 silan lahay markasta la eraay mayba waaye suuga haan fadaane haangno dhiib haan hanin qobay haan hanin qobay haan hanin qobay silan lahay mayba argeena dadkii oo markii dambe baawurraa hataa iyon haysane waliyo biika dhamayan haysane dadkaasayna haayan hordhaan dad oo dibadda roogay iyo dibadda unku weerdhadeeno oo iyo erang mayba waaye hilal lasiin magacaabay kursigaasi kursigaasa lasiin siiye. Haddaba muku hordhiyow dadkaasay magaajona haddanteena sii sheega mafadow iyo afjo maaragtay kadowahayaan iyo sheegayaan iyo hadalo doonaan iyo ero doonaan mayba waaye hilkaasi hilkaasana nin ballanqaadi wayni weeri maaragtay intaasana na masaruufadaay nana beeladaay maaragtay nani dhagadaay oo mayba waaye xoolagaana la isticmaalay. Ugu dambeyntii baawur waluna karano wayni una oo afkaana leersado meelaha ku tabni lafta garan deenga kalena beesi kalena xoolin oo dhacay intaasa ku fadaan iyo leeyin insha Allahu ya dheegi doontaan hoob Ilaahay raalle kanagada. Abwaankuna hoob runtu sheegay okay waay iidan mahadsantiin walaagii oo maaragtay cusub oo maaragtay ha koron insha Allahu hasiin gudbi doono walow ana geeka walaagoo mashquulsana oo jamaacata laakiin haddana insha Allahu masiin ku jiifada doogno mayba waaye walaagi cusub hasiin soo sii doono insha Allahu. Khayr caafimaad hasiin rajee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.